Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah waxaa noo socda barnaamijkeenii ahaa tababarka macalimiinta ama tababarayaasha. Waxaan ku jirnaa maadada waa physics. Chapterkii waxaan ka soo baxnay koowaad oo measurement two ah. Waxaan gelaynaa chapterka labaad ayaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Chapterkaas waxaa la yidhahdaa circular motion. Aan isla socona insha Allah. Hadafkana aan ka lena waxaa waaye in habkan ugu fudud ama habka casriga ah ee la raba, maxaa leeyihi, macallimiinta inay ku gaarsiiyaan casharadooda. Nidaamkii hore ahaa macalinka inuu yahay udub dhaxaad waa laga soo gudbay. Waxaan galnay in ardayga uu noqday udub dhaxaad oo la rabo talooyinka, la rabo tusaalooyinka, la rabo waxqabadyada, la rabo afkaaraha ardayga in la kiciyo, la xoojiyo, si ardadu ay u noqdaan kuwo ayaga waxay leeyihiin samaysan karaan. Annagaa u noqonaa keliya inaan hagno, u fududayno, waanino, totoosino keliya. Marka maanta hadda waxaan gelaynaa example, waxaan soo qaadanaynaa chapterka circular motion, waa chapterka labaad. Guud ahaan chapter kasta marka aan ka hadlayno, sidaa og tihiin, qodobada soo socda ayaan inta badan xoogga saari doonaa hadduu Ilaah raado. Chapter kasta waxaan ka hadlaynaa objectives, waa maxay yoolalka ama ahdaafta la rabo in chapterka laga gaaro. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Content, canaawiinta ama lessonska chapterka uu ka kooban yahay. Saddex, method of teaching, hababka ugu fiican ama ugu fudud ee ardayga cilmiga ama casharka lagu gaarsiin karo. Assessment oo ah qiimeyn, oo maxaan qiimeynaynaa? Casharkan ardayga ma gaaray, sida saxda ma u gaaray, ma fahmayn ayaan qiimeynaynaa. Waxaa ku jira activities oo macnaheeda ay tahay ardadu inay fahmaan ama ardada inay gaaraan waxqabadyada si joogto ay u qabtaan, ha noqoto kuwo fasalka ay ku qabtaan ama ha noqoto kuwo bannaanka ay ku qabtaan, in the class, out of the class, ya classka dhexdiisa, bannaanka, waxqabadyadaas iskugu jiro inay mar kastaba la socdaan, iyo resource, meelaha wax ka heli karno. Haddii aan marka chapterka circular motion, dabcan physics waa naqaanaa. Circular motion waa maxay? Waa xoog, waa socodkii, ya socodkii goobada la dhihi jiray. Circular motion, socod goobeed soo mahayn, waa xarakada daa'iriga ay tahay circular motion. Form one-ka wuxuu ku soo qaatay linear motion, qaybaheedu ku soo qaatay. Halkan wuxuu ku qaadanayaa circular motion. Fiiri marka objectiveska la rabo waa kana marka: illustrate angular displacement, angular velocity, angular acceleration. Macallinow, ardaygan wuxuu yaqaanaa displacement, wuu soo arkay. Hadda angle laga hormarinaya. Angular displacement maxay tahay? Angular velocity waa maxay? Waa inuu fahmi karaa ardayga. Acceleration, angular acceleration, velocity, angular velocity, displacement, angular, waa inuu kala fahmi karaa. Define centripetal force and centripetal acceleration. Laba centripetal aa jiri jirtay, centripetal acceleration, centripetal. Af Soomaali dabca waxaa lagu dhihi jiray xoog xudumeed iyo karaar xudumeed. Ya waxaa quwa markaziya iyo cajal markaziya. Maxay keliin labadaas marka? Waa inuu ardayga fahmaa. Define baa leeyihi. Markaan lessonkaas dhammeey, hadduu define garayn waayo, waa inaan ku soo celiyaa, ceeb ma aha. Explain some application of circular motion. Circular motion waxay leedahay faa'iidooyin iyo waxqabad, faa'iidooyin badan ay leedahay. Wax kamida waa inuu sheegi karaa ardayga, laakiin hadduu sheegi waayo, waa inaan ku celiyaa, ceeb ma aha. Waxaan wax one time dhacay ma aha. Waxbarashadu wax muddo soconayo waa. Ardayda markaan dhaha, maxaa ka taqaanaa? Ma aragteen circular motion? Weliga adi ma samaysay baabuur aargada number 4 ku wareeganaya? Socodkaas maxaa la dhahaa? Electron wareeganaya socodkiisa maxay tahay? Marwaxad wareeganaya socodkeedu maxay tahay?
Meel bahalkan oo saan u wareeganaya, merry go-gaas maxay tahay? Waxyaalahaas ardadu markay fahmaan, waxa waaye hoosay usoo dedegayaan. Waxay noqonayaan waxay ayaga arki jireen inay kuu sheegaan. Laakiin hadday waxay noqoto macallin wax sharxaaya, arday wax dhegaysanaya, macallin sharxaaya, arday dhegaysanaya, macallin sharxaaya, arday dhegaysanaya, maya, waa laga gudbay. Meesha waxaan rabnaa in wixii arday ay ku dhibcaan, inay ku dhibcaan, ay ku dhibcaan, ay ku dhacaan, uu asagii si fiican wax u fahma, asagii wax soo bandhigi karo. Define rotational motion maxay tahay? Demonstrate projectile motion. Projectile motion maxaa laga wadaa? Waxyaalaha la tuuri jiray, alqadaa'if, maxay yihiin projectile motion? Demonstrate application of artificial satellite and GPS. GPS waa Global Position System in real life. Waa aragtay Google Map, waxbaa jira, qofka meeshuu rabo u tagaya GPS. Waxyaalahaas waa inuu fahmaan. Satellite waxay isticmaalaan, gaar ahaan artificial satellites. Casharkan wuxuu ka kooban yahay, chapterkan wuxuu ka kooban yahay saddex cashar. Kan koowaad waa maxay? Circular motion, angular displacement and radian, angular velocity and angular acceleration, centripetal force, centripetal acceleration and application, projectile, artificial. Lix cashar ayuu ka kooban yahay. Lix topic ama lix lesson uu ka kooban yahay. Lixda lesson waxaa ku xisaabtaan each lesson wuxuu leeyahay specific objective ayuu leeyahay oo raba in la gaaro inay tahay, laga jeegaray ay tahay. Haddii la fahmi waa loogu soo celinayaa, ardadana ay niqaashaan, ay ka doodaan ay tahay. Waa kana marka maxaan gelaynaa? Marka hadda waxaan ka soo baxnay objectiveska guud oo chapterka uu leeyahay waa ka hadalnay. Chapterkan oo ah chapterka la yiraahdo, maxaa dhihi jiray, circular motion, ahdaaftuu leeyahay dhanaan tirinay. Method of teaching aan gelaynaa marka. Method of teachingka maxay tahay? Saan hore u sheegnay, waa habka ugu fudud ee ardayga uu wax ku fahmi karo. Ma ahan hal hab, ma ahan laba hab, waa habab kala duwan. Waxaa dhici karto lixda cashar inay lahaadaan dhowr hab oo kala duwan. Hadafku waa maxay? Waa in ardayga wax fahmaa. Meanskaas uu ku fahmayo wuxuu noo noqonaa marka method of teaching. Waa dariiqooyinka ugu fudud ee lagu gaarayo objectiveska aan dejinay, casharada aan dejinay, ardaygaas sida ugu fudud uu ku heli karaa. Waxaa la dhahaa method of teaching. Waxaan soo qaadanay discussion iyo group work method. Ha, labadaas hadda ugu muhiimsan. Waa maxay discussion method? Discussion method waxaa la dhahaa waa habka, waa dariiqada munaaqashada. Waxaan xoogga u saaraynaa ardadu waa inay maskaxda ardadaan rabnaa inaan kicino, inay awood u helaan ardadaas inay wax soo bandhigaan, inay doodaan, macalinka la doodaan su-aalaha: waa maxay satellite? Satellite ma aragtay? Circle motion ma aragtay? Angular velocity maxaa la dhahaa? Centripetal acceleration maxay tahay? Doodahaas oo topic topic laga doodo oo ardada ay ka qayb qaataan casharkii. Qayb waa inay casharka leeyihiin. Casharku ma ahan magaalo cusub ay rabaan, ma ahan aysan weligood arkin, ee waa waxay og yihiin. Waay waa 20 arday oo 20 guri ka timid, 20 concept ay haystaan, afkaar kala duwan ay haystaan. Waxaas aad sheegi macallin wax badan ay ka og yihiin, laakiin waxaan u baahanahay in la kiciyo ardada, maskaxdooda la kiciyo, ay ka qayb qaataan contribution. Both teacher and learner actively contribute. Waxaa la rabaa macallinka iyo ardaygaba si isku mid ah inay kaga qayb qaataan, mid kasta rolekiisa uu qaato. Macallin role uu leeyahay, ardayna rolekuu leeyahay. Ardayga marka rolekiisa waxaa waaye contribution, participation, si joogto ah inuu u niqaasho, wax raadiyo, anaa helay u dhaha. Ardadan waxaan u baahanaa macallin inay noqdaan dad active ah. Learner is the center. Ardaygu waa maxay? Waa udubdhexaadka waxbarashada, waa ardayga.
Arday waa udubdhaxaadka waxbarashada. Activenimadaas waxay noo keenaya marka ardadu inay gaaraan guulo weyn, ay gaaraan project ay samaystaan, waxyaale ayaga ay leeyihin ay sameeyaan. Laakiin hadday noo noqoto macallin inuu hadlo, ardayna dhegaysato, meeshu ay ma aha. Waxaan rabnaa ardadu in talooyin ay lahaadaan, waxbarashada ay talo ku lahaadaan, casharka talo ku lahaadaan, iskuulka talo ay ku lahaadaan, fasalka inay talo ku lahaadaan waxqabadkiisa. Group work method, koox koox. Mar kasta waa sheegnay, waxaan idhi macallinku wuxuu samaynayaa small group ayuu samaynaya, small group. Group kasta macallinka markuu koox kasta sameeyo, koox kasta sameeyo, koox kasta waxay dooranaysaa ya team leader ay dooranaysaa, team leader. Koox kasta waxay dooranaysaa, maxaa la dhihi jiray, note taker. Koox kasta waxay dooranaysaa, Allahu mustacaan, waxaa la yidhahdaa time keeper. Intaan marka doorashada intaa faa'iiday leeda waxaa waaye, la socda, faa'iiday leeda waxaa ardadu keligood inay ismaamuli karaan aa la rabaa. Doorasho ayaga ay samayn karaan, ayaga ay leeyihiin. Yaa u dooranaa guddoomiye adiga? Xataa waxaa la rabaa inay sheegaan waxay ku doortaan, xataa time keeper adiga, note taker adiga. Laakiin presenterka, waxaan nidhi presenterka, soo jeediyaha oo ah xogta ninka soo jeedinaya, waxaa la rabaa inuu macalinka doorto. Fiiriya, inay ayaga isdoortaan faa'iida ay leedahay waxaa ismaamulidda, maamulkooda ayaa hoos u degaandegayaa oo waxay noqonayaan dad ayaga ismaamulaya. Laakiin presenter faa'iida uu leeyahay waxaa waaye qof kasta oo meesha ku jiro groupkaas ka mid ah waxaa la waxa laga doodaya inuu fahansan yahay. Laakiin hal qof haddii la dhaho hal qof ha soo jeedi, kaas unbaa waxay ururin, asagaa hagaajin, asagaa soo bandhigay. Marka dhammaantood waa inay noqdaan presenter, mid kasta waa inay noqdaan. Marka group work method waa saas. Marka waa in ayagii dhexdooda ay shaqeeyaan, koox koox ay noqdaan, koox kastana ay soo bandhigaan waxa ay fahantay ay soo bandhigaan. Macallinka marka muxuu samaynaya asagana? Joogtayn, waa inuu korjoogo ku noqdaa. Nin kasta dhaqdhaqaaqiisa waa inuu la socdaa. Xataa ardada contributionadooda waa inuu qoraa, performanceyadooda. Activities. Macallimiinay, chapterkan ah chapter 2, circular motion, wuxuu leeyahay activities. Saan hore u sheegnay, activitiyadu waxaa muhiim ah oo muhiim ah inay ardada qabtaan. Macallinka wuxuu noqonayaa keliya hage, fududeeye, waxyaala inuu noqdaa bas. Activitiyada marka saan hore u sheegnay waa kuwana waxaa lagu qabtaa fasalka, kuwana bannaanka ayaa lagu qabtaa. Maalan chapterkan wuxuu ka kooban yahay, saa ujeedaan, 10 activity uu ka kooban yahay. Activity ko waa discussion, niqaash. Waxaad ogaataan activityda waxaa u bixinaa, fiiri, activity waxaa la dhahaa discussion, way ka doodayaan. Activity waxaa la dhahaa searching, way raadinayaan. Activity waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, problem solving, waxbay ka shaqaynayaan. Activity waxaa la dhahaa practical ama practice ayaa la yidhahdaa. Student discuss different between angular and angular linear. Laba displacement ayaa jira: linear displacement iyo angular displacement. Maxay kala yihiin? Way ka doodayaan. Markay doodaanna xogay qoranayaan, way soo bandhigayaan. Ayagoo dhanba si equally ah ayaa mid kasta u soo bandhigaya. Lama fiirinayo markaan, macallimiinay, lama fiirinayo kan ugu fiicanay, ma fiirinayn. Waxaa la rabaa si equally ah inay u diyaariyaan. Timekeeperka dhib ma laha, ayagaa dooranaya. Laakiin presenter waxaa waaye qof kasta waa inuu isdiyaariyaa. Soo istaag, waa kaa hebelaa iga fiican iyo ma la rabo. The teacher is responsible for, macalinka shaqooyinkiisu waa kana, waa guiding, facilitating, observing. Intaas waa. Ardadu teacherka wuxuu samaynayaa saasha small group uu qaybinayaa. Xasuusnaa marka group kasta waxaa loo samaynayaa team leader, ayagaa samaysanaya team leader, time taker iyo note taker, time keeper iyo note taker.
Presenterna waa maxay? Waa optional, si guud uu qabsanayaa. Waa kanaa, soo ma jeedaan? Each group intaas inuu ka bilowdaa la rabaa. Presenter random selected by the teacher, macalinkaa dooranaya. Laakiin kuwa kale waa maxay? Ardayda ayaga ayaa isdooranaya. Faa'iida aan ka lahayna waxaa waaye ardadaas dhexdooda inay ismaamuli karaan, inaan barano ayaga dhexdooda inay ismaamuli karaan. Macallimiin, waxaa la rabaa mar kasta in aan xoogga saarnaa marka arday la isku dhex daayo meelo muhiim waa in concern points to remember. Waxaa ka mid ah kow, dominationka aan ka ilaalina ardada. Caadi ahaan fasalka waxaa ku jiro individual difference ay leeyihin. Arday waxaa jira very active ah, group kasta nin waxaa jira tala jecel, nin waxaa jira wax dhan isku ma lama rabo. Ka ilaali domination, ka ilaali arday inuu wixii dhan afduubta, ka ilaali, ka ilaali. Mar kasta waxaad xoogga saartaa arday kasta oo fasalkaas ku jiro inuu leeyahay contribution oo macnaha fikirkiisa waa in meesha laga helaa. Casharku waa guri la dhisaayo kale. Guriga waad ogtihiin, hal qof wax ma dhiso, hal qof wax ma dhiso. Waa dad kala duwan. Mid biyuu ku shubaya, mid bulkeetu soo qaadaya, mid wax buu qasaya, mid waa nadiifinaya. Marka meesha waxaa ka soo baxaya guri qurux badan. Laakiin hal qof hadduu dhaho wax baan jijibin, bulkeeti aan gelin, waa dareemi kartaa, wax ma la qaban karo. Group work. Marka waxaa la rabaa casharkaas in ninba wax ku soo daro, wax ku daro, wax ku daro, ku daro. Meesha waxaa imaanaya cashar wanaagsan ee ardayda fahansan yihiin. Waxaan rabaa marka mas-uuliyadihii badnaa in ardada la siiyo. Annaga mas-uuliyadii waaweyn aan qaadano, ardadaas inta badan aan ka shaqaysiino, ay noqdaan kuwa more active ah ay noqdaan. Meesha hadda waxaan uga soo baxnay marka activity-yadii iyo sida loo qaban lahaa. Waxaan gelaynaa marka assessment. Assessment saan hore u sheegnay waa qiimeyn, waa qiimeyn joogto ah oo aan ka bilaabayo lesson lesson. Waxaan sheegay chapter kasta wuxuu leeyahay general objective, wuxuu leeyahay lessons, lesson kasta wuxuu leeyahay specific objectives, wuxuu leeyahay activities, wuxuu leeyahay lesson exercise, wuxuu leeyahay in chapter exercise. Waxaan rabnaa marka inaan marka step by step aan wax kula socdo. Objectiveka ma la gaaray? Cashar cashar aan u fiiriyo. Sheekada ahayd in chapter la bilaabo, la dhameeyo, la dhaha su-aalahan ka shaqeeya, waa dhammaatay. Waxaa la rabaa sheekadu haddayna noqoto lesson in la sharxo, objectivekiisa la sheego, mid mid loo check gareeyo, markuu la dhameeyo horey jawaab laga su-aal laga weydiiyo. Marka wax dhigidda iyo qiimeyntu waa kuwa isla socda waayo, kuwa kala maarmo ma aha, waa wax islaba socda waayo. Fasalka maalin markaa soo geshid ilaa markaa ka bilowdid, waxaa la qiime inay socoto. Macalinkaas waa inuu wax qortaa, ardada kala yaqaanaa. Lama rabo way fiican yihiin, way wada fiican yihiin, way xun yihiin, waxaas waa laga tegay. Waxaa la rabaa qof qof waa in loo kontaroolaa. Maanta haddii la yidhahda Cali ka waran, Cali activityyada markuu ka shaqeynaya waa fiican yahay, casharka markaan qabanayo participationkiisa waa fiican yahay, ka qayb qaadashada waa fiican. Waa in arday kasta xogtiisa lasoo bandhigi karaa intaad awoodid, macalinow. Marka suggest assessment marka waxaa ka mid ah observation, oo macnaheeda ay tahay in si joogto leh aan isha u kuurgarno, u kuurgelid, mulaaxada, directly, indirectly, in the class, banaanka fasalka banaankiisa. Waa in la check gareeya ardaygaas fasalka markuu jiro maxay tahay waxqabadkiisa, contributionkiisa. Waa macaan ardada sideedaba waxaad ogaataan caruurtu waxaa la inay fiican yihiin, inay xun yihiin, in macnaha active ay yihiinba waxaa lagu ogaadaa mujtamaca markay ku dhex jiraan. Aabbaha cunugiisa hore kama, laakiin markuu cunugu fiiri inuu aftahan yahay, cunugu inuu more creativity yahay, cunugu inuu problem solver yahay, cunugu inuu dad xallin karo, markuu mujtamac kale la dhexgeliyo, caruur kale uu ku dhex jiro oo si indirect loo fiiriyo, waxaa soo baxaya Suu wax u analyze garaynayo. Laakiin adi markuu hortaaganya, macalinku hortaaganya wax badan, laakiin markuu arday ku dhex jiro, arday markuu ku dhex jiro oo ardadaas wax usoo bandhigayo, maya kanaa saxa, maya kanaa khalada, kanaa dhahna kan, waxaas hababkaas waxaa la ogaa waa waxyaalaha lagu kobcinaya garaadka ardayga kor u kacaya. Laakiin ardaygaas markuu under control uu yahay, macallin kor ka fiirinayo, aabbi hooyo kor ka fiirinayo, waxyaaba badan ma soo bandhigi karo. Laakiin marka uu feel free uu noqdo, uu arday ku dhex jiro keligiis, kanaa saxa, kanaa khalada, uu sheekaynayo oo asagoon cabsanayn qofna aan macalinka. Marka waxaa ardadaas waxaa u baahana marka in ardada kale ay dhexgalaan, ay niqaashaan, ay doodaan, afkaar ay soo bandhigaan oo ay difaacan karaan waxa ay maskaxdooda ku jirto. Question. Macallimiinay, waxaan soo sheegnay objectives badan ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay circular motion inuu objective badan ay leeyihiin, oo ugu horeyso maxaa dhihi jiray angular displacementigii, velocitygii iyo isticmaal, explain, calculate, maxaa dhihi, define. These objectiveskaas ma gaarnay mise mana gaarin? Waxaan ku ogaan karnaa assessment, qiimeyn. Wax haddaan la qiimeyn lama ogaan karo natiijada, resultiga saxda lama ogaan karo. Qiimeyntu marka faa'iido waxaa waaye casharkaas macalinka asaa isqiimeynaya, ardada wuu qiimeynaya, wax badan uu qiimeynaya, performance arda uu qiimeynaya. Laakiin hadday iska socoto, cashar dhig, waa dhammaaday, tir dhig, tir dhig, tir dhig, tir dhig, maya. Marka nidaamkan cusub oo aan rabnaan ku wadno manhajka cusub ee sanadkan la hirgelinaya insha Allah, waxaan rabnaa ardayga inuu noqdo the center, udub dhaxaadka waxbarashada inuu noqdo, go'aan gaaraha inuu noqdo, talabixiyaha inuu noqdo, midka wax soo jeedinaya, midka doodaya inuu noqdaa la rabaa. Laakiin haddii ardaygii asaga wax loo sheegi jiray lagu sii wado, active project inay sameynaan rabaa. Ardadana waxaa la rabaa inay la jaanqaadaan ardada caalamkaas, ay la jaanqaadaan, mashaariic ay leeyihiin ay soo bandhigaan. Marka annagii marka waa inaan u horseednaa arrintaas, waa in ardaygaas awoodihii inta badan ardada aan siinaa. Qiimeyntaas marka questioningka faa'iida aan ka lehna waxaa waaye in objective kastaba la gaaro. Mathalan objectives aan qornay wuxuu ahaa define objective, wuxuu ahaa fiiri explain uu ahaa, wuxuu ahaa mid demonstrate uu ahaa. These objectiveska in la gaaro in kaleeta waa in la check gareeyaa, waa in la check gareeyaa. Mar qaarkood waxaad arkaysaa imtixaanka hadda fiiri objectivekan kuu qoran, kow, labo, saddex kuu qoran, ayagan haddaad ka dhigtid su'aalo ay ka shaqeeyaan, waa la gaaray. Waxaa la rabaa macalinka inuu imtixaanka xataa marka laga qaadayo simply la dhaha: "Macallinow, chapterkaa ma dhigtay?" "Nacam." "Objectiveskan ma gaartay oo ardada ma fahansan?" "Nacam." Waa mahadsan tahay. Ayagaana su'aal laga dhigaya. Qof kale oo macalinka ahayn aa ardada imtixaanka qaadaya. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa wax la wada qortay oo nidaam la wada qortay oo la isku wada raacay in la fuliye ayaa la fuliyey. Qof kalaa qiimaynaya objectiveskii, ahdaaftii uu qoraya, su'aal uu ka dhigaya, arday u geynaya, way ka shaqaynaya. Good, macalinkaas si fiican waxa u baray. Laakiin haddii objectiveskii intii su'aal laga dhigay ardada loo keenay ay ka shaqayn waayaan, macnaheedu waxaa waa macalinkaas ardada wax ma barin, waa inuu ku laabtaa. Marka macallimiinay, nidaamka ahaa in ardaydu oo annaga aan wax u sharaxno ma waa laga gudbay. Hadda waxaan gelaynaa, maxaa dhihi jiray, in ardadaas qayb qayb, section section aan wax u sharaxnaa la rabaa. Qayb qayb aan u sharaxno, qayb kastana inay fahmaan in kaleeta aan check garayno. Objectiveskaas waxaan ku gaaraynaa by questioning method. Questioning method, demonstrate, inay soo bandhigi karaan marar qaarkood ama ay sawiri karaan. Laakiin hadday soo bandhigi karin, ay sawiri karin, marka casharka lama gaarin, waa in dib loogu laabtaa. Ceebna ma aha ardayda lesson ka mida inay fahmi waayeen objectives lagu celiyo, ceeb ma aha. Waxaana waxaas inaan iska tirtirno. Macallin ma jiro 100% wuxuu sheegay Kulli ma jiro. Bini aadam baa tahay, waxaa sheegaysa maro qaarkood inaan la fahminaa dhici karto. Marka waxaa loo baahan yahay in dib loogu celin karaa. Maxaadan fahmin? Kanaanan fahmin. Maxaadan u fahmin? Saanan u fahmin. Ku celi, ku celi, ku celi, ilaa, maxaa la dhihi jiray, ay hawsha ay laga gaaro hadafka aan ka leenahay. Assignments. Assignmentska waxaan ka faa'iideynaa waa nooc assessment ka mid ah. Waa waxaan u dirayno wa. Waxaan u dirayno wa. Waxaa arkaysaa maro qaarkood ardadu inay fahmaan, fiiri, reportka inay qoraan, reportyada ay qoraan. Waxbay akhriyeen, way soo fahmeen, xogtay qoreen, way soo hagaajiyeen. Yes, mar qaarkood ardada inaan wax u diri karno bannaanka, waxaas maxaa keena oo noloshoodana khuseeyo, waxaas maxaa keena, intay soo baaraan, soo hagaajiyaan, ay keenaan. Ya dunidu waa duni waxa la raadiyo, waxna la qoro, waxna la keeno. Aysan noqon dad wax xifdiya, ay noqdaan dad wax fahansan, sida wax loo baaro fahansan. Marka assignmentkan wuxuu ka mid yahay nidaamyada, wuxuu ka mid yahay, maxaa dhihi jiray, nidaamyada wuxuu ka mid yahay oo ardada lagu kobcinayo, ardada lagu kobcinayo awoodahooda iyo garaadkooda lagu kobcinayo. Marka macallimiin, waxaad ogaataa nidaamka ah assessmentiga ama qiimeyntu inay tahay wax joogto ah. Methodskan rabo in la isticmaalo si joogtana ardada loo qiimeeyo, si loo ogaado ardayga inuu wax fahmayn kaleeto. Annaga waxaan wadanaa, ya waa aragtay, diagnosis. Waxaan haysataa content haynaa, we have content plus methodkaan haysanaa, methodka waa haysanaa, plus ardayga waa haysanaa, learnerka. Natiijada aan rabno maxay tahay? In wax la fahmay, waa in wax la fahmay. Processadan dhan marka waxaan rabnaa inaan mid mid u qiimeyno. Hay, contentiga ma la gaaray? Hay, waddada aan u isticmaalo ma tahay the right, waddada saxda ma tahay? Ardayow, haye, maxaa kugu dhibcay? Ya wixii ma la fahmay? Natiijada ma la gaaray? Waxaanoo dhan marka si loo gaaro waa in la helaa marka assessment, waa in la helaa, waa inaan assessment aan samaynaa. Assessmentiga faa'iideedu waa maxay? Marka inaan ku ogaana hadafka aan le in la gaaray in kaleeto. Haddaan marka assessment la samaynin oo qiimeyn joogto aysan socon, waxay noqonaysaa mar kastaba hal bacaad lagu lisay inay noqoto. Marka waxay inay naga daataan oo bacaad nooga daataan in noqda. Laakiin tallaabo kastoon qaadno inaan fahmayno inaan gaarnay hadafka aan leenahay. Tallaabo kastoo hore u soconnay waa inaan fahnaa. Hadday tallaabada naga soo noqoto, waa in dib u soo laabano. Si sax ah waa inaan u gaarnaa. Marka assessmentigu wuxuu ka mid yahay toolska ugu muhiimsan ee qiimeynta ah. Marka assessment waxaa jira marka macalinka ardada uu u samaysan karo. Buuguu wataa, xog uu qoranaya, students performance, hebel xogtiisuu qoranaya, hebel, hebel, hebel. Wax weyn ma aha xog yar inaad qoratid, meel ku wadatid. Haddii maanta hebel ka waran lagu dhahaa, waa inaad sheegi kartaa class participation, aad sheegi kartaa discussionkiisa, aad sheegi kartaa imaanshihiisa, aad sheegi kartaa class inuu fawdeeyo, wixii dhan. Maanta dhibkan hayso waxaa waa ardadii waa celcelinaynaa, celcelin zaa'id aan ku haynaa. Laakiin haddii aan mas-uuliyad badan ayaga u dhiibi lahayn, mas-uul aan ka dhigi lahayn, waxaa dhici lahaa, muxuu ahaa, ardadaas wax badan ay soo saari lahaayeen, ayaga mas-uuliyiin iska dhigi lahaayeen. Marka assessmentiga inta badan aan isticmaalin wuxuu noqonaya marka observation oo labada nooc ah, toos direct observation iyo indirect observation, iyo questioning oo ah in ardaydii aan objectiveski si joogta ah aan oga diskarayno oo dhahno maxay tahay kaas, aan weydiino. Hadday wax yar iska bedelaan, isla markiiba hee aan, maxaa dhihi jiray, aan saxno. By the end of the chapter lama rabo keliya, by the end of the class ama fasalka lama rabo. Mid term aan qaaday intaana dhaca intaa maas, wixii waa in laga gudbaa. Assessment waa inuu noqdaa mid saacada iyo daqiiqada isla socdo. Assignments waa inaan u dirnaa ardada inay wax baaraan, wax soo akhriyaan, xog soo ururiyaan, ay soo bandhigaan. Qof dhahaya xog waxbaa la ii diray, information aan maqanaan raadinaya, shaygaasaan waa inaan soo fahmo. Resource kale waxaa waa inuu Google-ka galo, YouTube galo, dad xitaa uu waraysa la yeesho, Ama joornaalo akhriyo ama buug kale u akhriyo, adigu waa inuu mar kastaba xog keenaa. Taas ayaa ah wax aad u wanaagsan. Marka intaan marka waxaa waaye waa suggested assessmentiga aan isleenahay waxa ugu fiican ee la rabo in lagu gaaro ee muxuu ahaa ardadaas si ay wax u fahmaan. Hadafka aan leenahay waxaa waaye ardaygaas inuu wax fahmo, fahankana uu ka yimaada, maxaa dhihi jiray, asagaas in maskaxdiisaas ay noqoto mid sii kobcayso, sii korayso, insha Allah. Marka chapterkeeni marka hadda oo chapterka labaad, circular motion ah, oo qaybahaas dhan aan soo qaadanay, oo muxuu ahaa objectiveskii, contentigii, methodologygii, activitygii, maxaa lihi, assessmentigii, resourcekii. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynaa halkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.